Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dardargelinayay xafiiska xarunta xisbiga Kulmiye degmada Arabsiyo oo ay ka soo qayb galeen kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina u dabaaldegayay dhoolatuska iyo dardargelinta degmada Arabsiyo taageerada u hayso xisbigaasi Kulmiye. Waxaana halkaasiba ugu horeyn hadallo kooban ka jeediyay uqaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Arabsiyo oo si ballaadhan u istaagay islamarkaasina u taageera cad u muujiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyagoo halkaasina ka warrameen guud ahaanba inay diyaar u yihiin inay taageero la hor istaagaan xisbiga Kulmiye.
Wafdiga laxaad kale ee Kulmiye ee nagala soo qayb galay xafladdan aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa, ayaan uga raalli gelinayaa bulshaweynta Somaliland ee magicii mujaahidka ku meel maray ee yidhi xisbi yaroo daciifa ayaan ugu biirnay. Aad iyo aad baan uga xumahay, waan idinka raalli gelinayaa. Arrinaan la isla ogayn oon weli hore aan halkaasi looga odhannin ayay yidhaahdeen.
Haddaba ninka waxa weeye dhan meel baa ka yaalay, muxuu jeedaa? Waa waxbalaan yaa. Waxaynu nahay Kulmiyaynu nahay, waxaynu ku abtirsanaa Kulmiye, Kulmiyaynu ku abtirsanaa, Kulmiyaynu nahay, horena waynu ahayn.
Kulmiye ha noolaadaan leh, ha noolaada madaxdiisa iyo madaxweyne.
Madaxda Kulmiye, Arabsiyo waa Kulmiye, Kulmiyana waa Arabsiyo, horena waa u ahaan jirtay. Annaga lagama yaabo in ay reer Arabsiyood si dhayala meel kale u qabtaan. Hadday wax tabanayaanna madaxdooday u sheega doonaan. Waxaan kaloon sheegayaa xisbiga Kulmiye qofka u yar ilaa qofka u weyn Arabsiyo way ku wada xadaaqaan.
Inay tahay xundhurtii Kulmiye. Imigana waxaanu u taagannahay mu'mel iyo muran iyo madmadow midnaba male. Hiil iyo hooba waxaanu u taagannahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin sheegayaa ilmahayaga caawa dhashaa inuu ku hadaaqo Kulmiye, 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 Kulmiye. Waxqabadkiisa waa la arkaa.
Haddii shalay website-ka lagu qoray Kulmiye waa laga dareero, Waddani baa la galay, inama cadhooday baa galay. Inaanay fogeyn baan iyaga laftirkooga u malaynaya oo waa la daba socdaa, waananu soo dhawaynaynaa. Waxa ay ka cadhoodeenna xukuumadda iyadu waxaan hubaa inay dhammaynayso. Haddaanu Kulmiye ka cakuraasaniyo, haddaanu u codaynay, haddaanu dhexda u xidhannayba, kumaanaan khasaarin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Min bari ilaa galbeed Kulmiye wuu shaqeeyey.
Kulmiye barnaamijkiisii hore ee uu dadweynaha u soo bandhigay haddaan ka hadlo, Kulmiye barnaamijkii u soo bandhigay dadweynaha ee uu sheegay si dhab ah oo taama ayuu fuliyey, waxuu ka tegayna ma jiro. Balda taariikhda dib u raaca. Muxuu ballan qaaday Kulmiye maalintuu ololaha ku jiray Axmed Siilaanyo? Muxuu ballan qaaday ee uu dadka u sheegay? Waxbarashadii oo uu lacagta ka daayay dadka itaalka daran leh, ciidamadii oo darajadii la siiyey, waxbarashadii oo kor u kacday oo kobocday, wax allo wixii lixdii qodob ee ay dowladdu ballan qaaday dhammaan way dhammaystirtay.
Maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi Deeqsame iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa iyaguna geestooda tilmaamay inay soo dhoweynayaan mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo taageerada cududa leh ay u muujiyeen xisbigaasi Kulmiye.
Madaxweynaheennuna maanta waxa weeye waa dayax dunida ka muuqda oo madaxweynayaasha adduunka ka muuqda oo ay kantaan oo ay yidhaahdaan sida madaxweynaha Afrikaanka ah ee la yidhaahda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, siduu ummaddiisa kow dhulka uga soo qaaday, heerkaasina u gaadhsiiyey, inaguna ummadaheenna u gaadhsiino.
Dowladaha waaweyn ee quwadaha waaweyn baa isu dhoolla tustaa. Way muhiim dhowrkii bilood markaynu mar joognaba inaynu dadka u dhoolla tusanno oo xisbiyada kale u dhoolla tusno oo awooddeenna iyo qiimaheenna iyo kartideenna aynu tusno. Walaalayaal, hadday jireen dhowr ka mida dadweynaha reer Arabsiyo oo maalin dhoweed inaga cadhooday, laba mid bay noqonayaan. Cadhadaa way ka soo noqon doonaan, waxaanu leenahay cadhada ka soo noqda. Hadday soo noqon waayaan, dooxa Arabsiyo hadduu soo rogmado, Ma cid baa hor istaagi kartaa? Waynu qaadaynaa un dee, dabeedna halkay doonaynu la tegaynaa.
Jaamaca Shabeel oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe, Faysal Cali Sheekh agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, iyo sida oo kale Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadallo kooban oo halkaasi ka jeediyeen ku tilmaamay taageerada xisbiga Kulmiye ka haysto gobolka Gabiley iyo degmada Arabsiyo tahay mid barbar cada, iyadoo guud ahaanna si rasmiya u taageereen dadkan iyagu muujiyey taageeradooda xisbiga Kulmiye u hayaan. Waxauna Maxamed Kaahin Axmed sheegay guud ahaanba xisbiga Kulmiye diyaar u yihiin waxqabad inay isku tartamaan.
Degmada Arabsiyo way ka fac weyn tahay degmooyinka kale oo dhan. Dad ilbaxa aqoon leh shaqaysta ayaa runtii deggan. Waa xuduntii ay ka bilaabatay halgankii SNM ee dalka lagu xoreynaya waa Arabsiyo weeye. Iskama lihi waxaa ka soo jeeda mujaahidiintii ugu qaalisanaa, mujaahidiintii ugu kartida badnaa, ugu dadaalka badnaa, iyadoo ay jireen mujaahidiin fara badan oo u soo dhintay. Waxa aan ka xusi karaa
Kulmiye min awal ilaa aakhir rikoorkay ku qoran yihiin codkoodu. Ninka kaga cod badnaa wixii doorasho ka dhacay dalka ha sheegto oo bannaankaa iskeeno. Kulmiye ninkii kaga cod badnaa reer Arabsiyo waa Kulmiye. Intii yarada lagu tuurayna waa kuwaa saaka ka gelgishay ee heeryadii iska tuuray ee aad is odhanayso malaamabay soo eegin. Waa deegaanka uu u dhashay ee uu ka soo jeedo ee uu ku dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilay.
Aan la isla ogayn ee nin muraadli intuu tawiidhaa magaciinna ku doontay horaa loogu soo kharibmay. Dadka go'aanka leh waa idinka, laakiin waxaan idin leeyahay waxaad wax ku raacaysaan ku taageeraysaan yaanay horta caadifad noqonin, yaanay ree hebelna noqonin, ha noqoto qadiyad iyo mabda'.
Qabyo ah noloshu meelnaba ma qabyo tiranto, meel walbana cabashadu way taallaa. Cabashada halkan taallana sideedaan u aqbalaynaa qabto qaranka guud ahaantiiba. Waana dhabo Kulmiya doorkii hore wuxuu keenay brogaraam siyaasadeed oo uu doonayo inuu wax ku qabto. Waxaa ka mid ah derajadii ciidamada. Halkanay idinla joogaanoo waa derajooyin bay kala leeyihiine, jananka u sarreeya iyo ka u hooseeya midna derajo ma lahayn. Dowlad walibana way ka baqday inay derajadaa samayso. Kulmiya wuxuu ugu dhiiraday dadkii ciidanka qaranka dhalay ee xusbigii ururkii SNM buu ahaayo, siday kala leeyihiinna waa la kala garanayay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gabiley.